Fursad labaad xagga Rabbi aan ka helnay, insha Allah. Waxaan rajaynayaa mida maanta aan usoo fariistay intaas weeyaan. I'm sorry, iga raali noqda, iga raali noqda, iga raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu horeyntii Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah thuma alxamdulilah. The second, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta anigoo hadlayo weliba inaan hortiina fadhiyo oona video aan idin soo duubayo. Taasna markasta waan jeclaan jiray, laakiin maalmo madow kadib ama waqtiyo adag kadib, maanta waxaan si nu dareemaynaa inaan waqtigeennii ama waayaheennii quruxda badnaa inta badan ugu soo laabteen. Waana rajaynaynaa in sidaan noogu sii socon doonaan, insha Allah. Tanna Alle ka sokow waxaan ku helay waa ducadiinii, dadaal dheeraad ah iyo juhdi fara badan ay sameeyeen walaalahii Enjoya iyo Iimaan. Dhammaantii waxaan idinku mahadceliyo ma garanayoba, maxaa yeelay fal maanta ana gacanteydaan ku sameeyey oo sababteeda aniga lahaa ayaad waxaad ila qaybsanayseen qof asiga isku sameynin oo kale. Taasina qofka wuxuu ku dareemayaa ama aad dareensiinaysaan inay nolosha macaanteeda aysan weligeed laga quusan karayninba. Dhammaantiin maanta ka sokow aad baan ugu welwelsanaa san hortiina kusoo fariisto, laakiin alxamdulilah maanta dhiirigelintaan ku fadhiyaa waxay tahay qalbiyadiina wanaagsanaa iyo sida qurux badan aad idinku soo duceynayseen oo weliba canaanta aad iisoo gudbin jirteen. Anigana waan qaatay ducadiina, Ilaahay wuu ii aqbalay. Dhammaantii aad baan u faraxsanaa maanta kaleyla. Waxaaba moodaaba maantoo kale ama farxaddan faraxsanayo kale inaysan weligeeday soo mareen. Adduunyada wax kasta way ka dhacaan, qadar ayayna u dhacaan. Mar hadday dhacaanna sabab ay ku dhaceen lama dhihi karo. Waxa wanaagsan sidii lagu gudbaa oo keliya in laga fikiro. Maantana waqtigaan ku jirno waxaynu caddaynaysaa inaan ka gudbaynaba, aan dib u xasuusanaynin, insha Allah. Dhammaantii maanta muhiimaddan halkaan usoo fadhiistay ayaa waxay tahay anigoo weliba caafimaadkaygu aad u fiican yahay. Kule wixii kale waa la iska heli doonaa, laakiin haddii baan hadlayo, aan soconayo, cuntaan cunayo, aan jiifanayo, aan soo kacayo, aana iska faraxsanahay, idinkana garabkayga aad taagantihiin. Caafimaad kale inaad raadisa ayaaba khalada, maxaa yeelay intaanba waaba enough weeye. Waana jecelnahay intaan idinka badan inuu Ilaahay na siiyo, insha Allah, waana sugaynaa. Muhiimadda wax kale maahan, waxaan doonayaa idinka in idin raali gareeyo. Shalay toole ama xalay toole video baan soo geliyey anigoona hadlaynin, oo welibana aan meesha kusoo qoray sababtaan u hadli waayey. Waana igu qaadateen, waana ii soo duceysan still. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii saa'ideeyey. 24 hours ayay kasoo wareegatay. 24 kaas hours Ilaah wuxuu sababay anigoo hadlaya inaan dib idinkugu soo laabto, oo welibana maalin labaatan halkaan soo fadhiisto saan isbitaalka uga soo baxay. Maasha Allah. Dhammaantii xalay oo dhan waan seexan waaye. Xanuunna ma ahayn sababtaan la seexan waaye. Waxaanu seexan waaye waxay ahayd goorme ayaan hortiina soo fadhiisan doonaa anigoon hadlaayo weliba. Waa kacay, waa tukaday, Ilaah baan bariyey, adkaar fara badan baan akhristay, alxamdulilah. Maantana Ilaahay waa qadaray in hamigaan xalay ku haminayay ama markastaan ku haminayay inuu Ilaahay ii suurgeliyo iyo idinkasaad rajaynayseen anigoo weliba codkayga fasax yahay ama anigoon hadlayo inaan soo fariisto. Maasha Allah, codkayga dhammaantii idinka baa sheegi karaysaan, wax kama khaldana maanta, caadi weeyaan. Shalaytoole xitaa waan hadlayay, laakiin xoogaa goosgoos ayuu ahaa hadalkayga, macnaha hadal fasiixa sidaan oo kale umaan hadlayn, laakiin maanta complete way 100%, maasha Allah. Halkaan maarag.
Baa xogaa cuncunaya, cuncun waxyaabaas baa iska jira, laakiin waa wax iska baxaya. Waxyaabo kulul iyo waxyaabaas baan isticmaalaa mar kasta in asigana dhammaanayo dhib malahan. Midda ugu horeysa ayaa waxay tahay fadlan ama please and please inaad iga raali noqotaan, iga raali noqdaa, aad iga raali noqdaa. Inaan xaaladdan idinku raali gareeya ayaa qorneyd. Waxaa yeelay raaligareynta idin raaligarina wax kale maahan, maadaama hal mar aan jawigiina iyo xaaladiina aan bedelay oo naxdin iyo murugo aan idinku beeray, idinkoo weliba marnaba iga filaynin inaan xaaladdaas idin gelin doono. Dhab ahaantii aniga xataa maan filaynin maalintaasoo kale inay soo marayso, laakiin way dhacday, way dhacday. Qof walba ma fahansanaa sababta taasay u dhacday, balse haddaad waqti siisaan waad ogaa doontaan xaqiiqada dhabta ee xaaladdaasi ka dambeysay. Ya commentiyadiina waan wada akhristay. Ilaa hadda qof qiyaasi kara ama sheegi kara ma jirto sababtan taasi u sameeyey ama ay ku dhacday xaaladdaasi. Yeah, waa iska ishaarana haddaad tidhaahdana bini aadan ayaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad qalad aad u ishaarato oo qalad aad gasho, laakiin haddaa wax walba sugto, wax walba okay bay noqonayaan. Inkastoo aanan jeclayn oo weliba aanan aad ugu faraxsanayn inaan dib u xasuusto marxaladihii aan kasoo gudbay ama xaaladii adkeyd aan soo maray, laakiin waa qasab, qasab weeye inaan idinka qanciyo ama aad ogaataan sababaha ka dambeeyey inay marxaladaasi dhacdo. Insha Allah waad ogaan doontaan. Okay, balse maadaama familkayga aad tihiin, xaaladda adag ila qaybsateen, wallaahi ma garanayo, wallaahi xaqiiqatan haddaan xasuusto saad igu soo duceynayseen oo weliba aan u arkayay, just keliya kuma xirna commentiyada oo keliya. Wallaahi teleefonkeyga ilaa iyo hadda wuu buuxaa. Wax aan fiiriyay ama qof aan u jawaabay waa i yar tahay ama maba jirtaba. Yeah, hooyun baan la hadlay iyo kuwa qaar iga soo hormaray oo indhahayga qabteen, kadibna aan u jawaabay unbaa jiray. Balse teleefonkeyga haddaad aragtaan dhan walba, Instagramka, WhatsAppka, Snapchatka, everywhere haddaad aragtaan, wallahi billahi, maasha Allah, cajiib. Xaqiiqatan waxaad i dareensiiseen meeshaan idinka joogo. Sababta igu kalifta maanta inaan idin raali gareeyana taasi weeyaan. Maanta haddaan agteydan qiimo aan ka lahaan lahayn ama agtiina wax xishmad aan idin hayn lahayn ama qadarin agtiina aan macnaha aan ka mutaysan lahayn, xaaladdan ilama qaybsatay. Kumanaankaas qof maanta ila soo hadlaysa oo weliba xaaladdeeda ila qaybsanaysa maan hantiyin maanta. Marka maxaa diiday marka inaan idin soo fariisto hortiina, aan soo fariisto oo weliba aan idin dhaho, "I'm sorry guys, aad baan uga xumaha waxaa dhacay, welibana iga raali noqda," inaan idin dhaho? Maxaa kale maxaa diidayo? Yeah, taasi tii qalad u arkaya ha u arko, laakiin aniga ahaan iyo inta ila soo hadashay ama inta ila qaybsatay xaaladdaasi, waxaan hubaa 100% inay ku faraxsan yihiin. Yes, marka insha Allah koley hadda wax muruga ma qabo, maxaa yeelay waxaad aragteen inaan qalad sameeyey, qaladkeygina maadan ii qabanina oo waxaad tidhahdeen maanad kasoo kabso, welibana si deg deg ah Ilaaha ku caafiyo. Ima dareysin xitaa waxay canaanta hal iyo laba ayaa ka jirta bas. Arrintaasi xaqiiqadeedana waan idinka dabageyn doonaa oo weliba waad ogaan doontaan goor dhow, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaan rajeynayaa raaligelinta idin raaligeliyey inaad iga gudunteen, insha Allah. Waxaan rajeynayaa maalin dambo noocaas oo ah ama wax u dhow inaysan dhici doonin, insha Allah. Yeah, this is the second chance waay, been maaha, waa fursad labaad xagga Rabbi aan ka helnay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan ugu gudubno fursaddan labaad sidii ugu wacnayd oo weliba ugu quruxda badneyd iyo gul inaan ugu gudubno ayaan rajeynayaa, insha Allah. Yeah, okay, the second wax kale maahan, waxaan doonayaa inaan si gaar idinkugu mahadceliyo. Waa inta ila qaybsatay, weliba ila murugootay, iska soo qaaday maanta booskeyga inay ku jiraan oo weliba xaaladdaas ay marayaan, oo weliba darteeda maanta way ilmeeyeen, oo weliba darteeda maanta u qiiroodeen ama jabigooda u bedelmay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kal iyo lab baan idinkugu soo duceeyaa mar kasta. Wallaahi Ilaahay hamigaan nolosha ka leediin Allah idin fududeeyo, insha Allah. Maxaa yeelay qaar badan waxaa jira xaalad adag soo maray oo welibana waxaan aniga maanta arrintaas anu ku dhaqaaqo kale weligood aysan ku fikirin, just still xagga Rabbi ka rajeynayaan inay nolosha guul ka gaaraan. Insha Allah waad gaari doontaan. Yeah, maxaa yeelay maanta Walaalkaaga ama walaashaada dhiban maanta haddaad dhibka la qaybsato ama aad u ducayso, Ilaahay wax wanaagsan ayuu kugu bedelayaa. Qasab waa taasi. Yeah. Maanta dadaan ila dhalanin, is arkin, weligaan waqti wada qaadanin, just social media iga bartay oo welibana ila qiirooday, ila ooyey, ila xanuunsaday, ii soo duceeyey, ii dhafray. Allahu akbar. Waa hanti lama helaan ayaa la yirahdaa taasi. Hantidaasoo kale si lagu helo way adag tahay. Dhab ahaantii muhiimada maanta aan usoo fadhiistay intaas weeyaan. I'm sorry, iga raali noqda, iga raali noqda, iga raali noqda. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Alle ha idin sharfo, Alle ha idin ciiseeyo, Alle ha idin karaameeyo. Rayo walbo aad leedihiinna Ilaahay ha idin rumeeyo, insha Allah.